Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu ku guda jirnaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha iyo dareenkii xildhibaanada kala duwan. Garabkayga waxaa taagan xildhibaan Jaamac oo saaka ka mid ahaa mudanayaashii iyagu ku sugnaa goobta, islamarkaana dhammaystay khudbadda madaxweynaha. Xildhibaan Jaamac, TV-ga qaranka ku soo dhowow. Bal khudbaddan maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad sanadeedka labada aqal maxay kaga duwantay khudbadii hore, amba maxaa dareen saameynee toosa ay kugu yeelatay adiga?
Aad baan idiin salaamayaa TV-ga qaranka iyo howlwadeenadoodaba. Waan hambalyeynayaa khudbadda madaxweynaha. Runtii dee aniga waxay ii ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo leh, waayo waxyaabo badan baa soo kordhay oo ay ugu muhiimsanayd MOU-ga oo ah rajadii dee shacabka reer Somaliland uu inta badan sugayey. Annaguna si gaara dee aanu madaxweynaha uga suganay inaannu dee afkiisa ka maqolno halka ay wax marayaan, iyo si wacanna wuu u sheegay. Garnaqsi bay lahayd oo dee ma garanasaayey arrimahan wareerka ah ee dadka lagu wareeriyey la yidhaahdo dee Soomaali iyo wax ma garanaysaa, oo uu sheegay dee in gobol waliba uu dee goonidiisa u tashaday. Markaa baraarujin wacan baa ku jirtay. Waxqabadkii xukuumadda eehii kala dambeeyey Kulmiye ayuu madaxweynuhu sheegay oo uu si hufan u sheegay oo aan buunbuunin iyo ma garanaysaa xasarad lahayn. Marka runtii aniga khudbadda qiimo leh ayay ila lahayd. Halkanna de way ku qoran tahayoo qof waliba wuu helayaa, qofkii dee indha caafimaad ku eegaya. Waxay ila tahay inay dee khudbad fiican ahayd.